بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم.
Waxaanu ku jirnaa kitaabkeennii ahaa Nuurka Qalbiga, halkii baan ka sii wadana wax Ilaahay naga waafajiyay insha Allah. Insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa zakadaan ka hadlaynaa. Zakada Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, والذين هم للزكاة فاعلون. صدق الله العظيم. Waxaa laga soo hadlayay kuwii liibaanay. Waxaa ka mid ah maaragta kuwa zakada bixiya, waa kuwa guto weeye. Abi Hureyra wuxuu raalla ka noqday, nin wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofkii dahab haysta ama lacag haysta oo xaqa aan ka bixinin, waa zakada aan ka bixinin, maalinta yowm qiyaamaha waxaa la keenayaa isagoo baraamiil naar ah jidhkiisa lagu kaawadeynhayo oo dhabarka iyo dhinacyada laga kaawadeynhayo. Ilaahay meel kale wuxuu inoogu sheegay: والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. صدق الله العظيم. Kuwa kaysada dahabka iyo lacagta oo aan ku bixinin jidka Eebe, ugu bishaaree cadaab daran. Yowma yuxmaa calayhaa fii naari jahannama fatukwaa bihaa jibaahuhum wa junuubuhum wa duhuuruhum, hada maa kanaztum lianfusikum faduuquu maa kuntum taknizuun. Maanta lagu gubi xoolaha dartood naarta jahannama, oo lagu gubi wejiyaashooda iyo dhinacyadooda iyo dhabarkooda, oo lagu odhan: kani waa waxa aad kaydsateen. Maalinta lagu gubaya sakada ay ka bixin waayeen maalkooda daraaddood, oo dhinacooda iyo wejiyaashooda iyo dhabaradoodii kulli lagu wada gubayo, waa waxay kasbadeen weeye. Naftiinu ha dhadhamiso maalintaas maaragtay ciqaabtaas, waa waxa aad kaysateen ciqaabteedii weeye, oo ay macnaheedu tahay bixin la-aantii sakada laga bixin waayo maalka. Marka maalka waa in sakada laga bixiyo. Waxaa kaloo la yidhi waxyaalaha lagu guyo waxaa ka mid ah waxyaalihii buwagga ahaa oo suxufta ahaa oo waxaa lagu qori jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil weydiiyey, wuxuu yihi: Jibriilo, kuwanu maxay ahaayeen? Jibriil wuxuu yidhi: kuwanu waa kuwii aan maalkooda sadaqada ka bixin jirin, sakada aan ka bixin jirin way kuwanu. Haddana waxaan soo qadanaa qisada soo socota. Waxaa la yidhi qolo maaragtay taabiciyiinta ahaa yaa waxay soo siyaarteen Abi Sufyaan. Markaasi markay usoo galeen oy la fadhiisteen iyo wuxuu yidhi: ina kiciya, waxaan soo siyaarahaynaa deriskanaga oo tacsi ay gashay, oo ninka kani maaragtay walaalkii uu dhintay, ninkan deriska ana walaalkii baa dhintay, marka waan usoo tacsiinhaynaa, ina keena. Waxay markaan usoo galnay iyo waxaanu aragnay isagoo ooyaanu aragnay ooyaya Oo ilmaynhaya. Markaasaa waxaanu ku nidhi, war maxaa kaa oohinhaya? Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan u ooyayaa walaalkay. Markaasaanu uga tacsiyaynay oon u sheegnay. Marka weli oohintii wuu sii waday, tacsiyi nagama qaadan. Markaasaan waxaanu ku nidhi, miyaadan ogeyn malakulmowdku jid inuu yahay oo qof kasta uu maraya? Marka maxaad la ooyeysaa? Markaas waxaanu ku nidhi, markaas wuxuu inoogu jawaabay, walaalkay yaa la cadaabayaa subax iyo galaba maaragtay. Markaasa waxaanu ku nidhi, adoo cilmi qeybkii miyaad og tahay? Sideed ku ogaatay in la cadaabiya in kale? Wuxuu yidhi, markii la aasay ee qabriga lagu riday yo anuu dadkii ka dambeeyey buu yidhi. Anoo meeshii fadhiya waxaan qabrigii ka maqlay cod baan ka maqlay buu yidhi maaragtay. Ahey, iyo cadaab, yani qof la cadaabayaan ka maqlay. Markaasuu qaylinhayaa, wuxuu leeyahay, waan salaadi jiray, waan soomi jiray. Markaasaan qabrigii qoday buu yidhi, bal saan u arko. Markaan qabrigii qoday yaa waxaan arkay buu yidhi, waxaan kaloo arkay buu yidhi luqunta iyo gacantiisii oo isku xidhan. Markaan arkay ninkii dhibaatada haysta, markaan arkay ninkii dhibaatada iyo cadaabka haysta, yaan ciiddii iskaga rogay, waan iska tegey buu yidhi. Aahe, marka saasaan la ooyayaa buu yidhi maaragtay. Markaase waxay weydiiyeen, bal walaalkaa ka waran markuu adduunyada joogay? Wuxuu yidhi, maal buu lahaa, maalkiisana sakada kama bixin jirin. Markaase waxay akhriyeen aayadda soo socota, aayaddiina waatan: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna bimaa aataahum allahu min fadlihi huwa khayran lahum bal huwa sharun lahum sayudawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaamati walilaahi miiraahu asamaawaati waalard wallahu bimaa tacmaluuna khabiir. Sadaqa allahu alcadiim. Yayna u malaynayn kuwa ku bakhiili wuxuu siiyey Eebe ee fadli ah inay khayr u tahay, shar bayse u tahay, waxaana luqunta loo gelin. Marka waxay yidhi, waanu ka soo tagnay. Markaasaan waxaanu u nimid saaxiibka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa Abaadarre. Markaasaanu qisadii uga warrannay aan soo aragnay. Wuxuu kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam, qofka maanic sakaadka malaa'igtaa lacdanaysa. Qof kasta haddii uu maalkiisa ka bixiyo sakada, yacni wuxuu ka nabadgelayaa cadaabulqabriga maaragtay. Oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa loo baahan yahay sakada in laga bixiyo. Arrintan waxay xusuusisay, Soomaalidu waa geel jecel, geel jecelyihiin waa taqaaniin. Nin baa geel lahaa. Waxaa la yidhi waxaa ku yimid waktigii sakada laga bixin lahaa, xowlkii baa ku yimid. Dadkiibu u wacay tolkii ah, wuxuu yidhi, war geela sakadaha laga bixiyo, oo si kale geela sakada uguma bixin kartaane, marka hore aniga ha lay xidho, markaa geela sakada ha laga bixiyo. Xadhig baa la soo qaatay, geed baa lagu xidhay. Markii hal la soo bixiyaba isagoo xidho buu qayliyaa, tollaay mayna heblaad baa la bixin. Marka haddee waa saasoo dadka hadda joogaa waxaan u malay wax xidhana ma haystaan, waxa sakada ka bixiyana ma haystaan. Marka xoolaha waa in xaqooda la gudo oo sakada laga bixiyo. Ay waxaa ku jira nafta tahaaradeeda iyo badbaadadeeda ku jira aakhariya adduunkaba, xooluhuna way ku barakoobi. Waa kii nabiga calayhi salaatu wasalaam yacni maal Sadaqa laga bixiyey kuma nuqsaamo, wuu kusii barbaaraya, wuu kusii badanayaa. Marka ha laga bixiyo maalka zakada.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.